Habeenkii xalay ahaa qaaradda Yurub waxaa laga ciyaaray kulamo kala duwan, kuwaasi oo xisaabsanaa UEFA Nations League. Ciyaartii dhex maraysay xulalka Netherland iyo Spain waxay ku soo dhammaatay barbaro 2-2. Kureeshiya waxay 2-0 kaga badisay dalka Faransiiska. Portugalna xalay waa laga badiyey oo waxaa 1-0 kaga badisay Denmark. Xulka qaranka Itaaliyana waxaa 2-1 kaga adkaaday xulka Jarmalka. Sidoo kale ciyaartii dhex martay xulalka qaramada Ukraine iyo Belgium waxay ku soo dhammaatay 3-1 ay ku adkaatay dalka Ukraine. Dhinaca iyo Koonfurta Ameerikana isreebreebka koobka adduunka waxaa wada ciyaaray xulalka Brazil iyo Colombia. Xulka Brazil ayaa waxa uu ku badiyey 2-1. Ciyaartii kalena waxay ahayd tii dhex martay xulalka qaramada Peru iyo Bolivia, waxaana adkaatay Peru oo ku adkaatay 3-1. Dhinaca kale isreebreebka koobka adduunka ee qaaradda Afrikana waxaa wada ciyaaray xulalka Mozambique iyo Uganda, waxaana badisay xulka Mozambique, taasi oo kaga adkaatay Uganda 3-1. Sierra Leone iyo Guinea Bissau waxay ku kala baxeen 3-1 ay guusha ku raacday Sierra Leone. Zimbabwe iyo Benin waa isku barbar dhaceen oo waxay ku kala tageen 2-2. Xulalka Malawi iyo Namibiyana waxaa guusha gaadhay Namibia oo ay ku raacday 1-0.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.